Sidee ayay dhacdadan u arkaan Muslimiinta Sweden? Maxaase ka jira dadaalada ay dowladdu waddo ee ku aadan in shuruucda wax laga bedelayo? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayuu Axmed Beder weydiiyey Xildhibaan Leyla Cali Cilmi oo ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden.
Walaal, horta waa ka xunnaha anagu kolley haddaanu nahay bulshada Muslimka ah ee ku nool dalka Sweden, gaar ahaan kuwa iyaga madaxda iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta, aqoonyahaniinta iyo dhammaan dadka shacabka ee Muslimiinta ee Sweden ku nool. Way ka xun yihiin gafka loo geysanayo Qur-aanka iyo dadka Muslimiinta ee Sweden ku nool. Yani tilaabadan waa tilaabo runtii cunsuriyad ka dhan ah oo lagu hayo dadka Muslimiinta. Marka kolley gafna loo geysanayo oo bareeraa baan u aragnaa. Marka waa waxaan aada uga xunnahay.
Maxay kula tahay sababta muddooyinkii ugu dambeeya soo celcelisay in qof uu ku dhiirado in meel fagaara uu ku gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah?
Horta Sweden waxaa ka jirta xoriyatul qowl, waxaa ka jirta yacni qofku inuu xor u lahaado diin, wuxuuna xor u leeyahay dee kolley kitaabka Qur-aanka maahane wixii kutub oo dhan oo horta dhan waa la gubi karaa, sharciga qaanuunka Sweden baa banaynaysaa. Laakiin ay arrintan Sweden kasoo siyaado waxaa sababaya laba waxyaalood. 2022-kii Sweden doorasho galaysay oo xisbiyada cunsuriga iyo dad shakhsiyaad oo cunsuriyo ku shaqaysanaya yacnihii inay Qur-aanka gubaan, iyagoo raba markaa yacnihii inay u muujiyaan ummadda Muslimka inay yihiin ummad muslina oo aan ku noolaan karin wadamada dimuqraadiyadda sida Sweden oo kale. Macnaha iyagu waxay u gubayeen Qur-aanka si dadka Muslimka ay Sweden ku nool inay falal ay jawaab ay ka bixiyaan. Haddana waxaa taa soo dhex gashay oo isla xilligaana socotay processkii NATO, taasoo dee looga baahday taageero Turki. Turkiyo diiday markii ugu horreysay, Turkiyo runtiina dhaliishay yacnihii kitaabka la gubayo. Arrintaas baa dabkaasaa lagu sii kicinayay. Marka ajendooyin kala duwan baa meeshaan jira, laakiin mid ay tahay cunsuriyad ka dhan ah dadka Muslimiinta ee Sweden lagu hayo iyo ajendo kale oo ah in la carqaladeeyo processka NATO.
Dowladda Sweden waxay sheegtay in ay waddo dadaallo ay wax uga beddelayso shuruucda si loo mamnuuco gubidda Qur-aanka Kariimka. Arrintaasi iyo dadaaladaasi socdo bal ka waran.
Dadaalo dhaba inay jiraan anigu ma arko run ahaantii. Dowladda Sweden waa dowlad xisbiga ugu weyn ee dowladdan ay ku dhisan tahay waa xisbi cunsuriya, madaxdooda ugu sarreysaa maalin walba dadka Muslimiinta aflagaadeeya. Waxaa hadda ugu dambeeyey guddoomiyaasha baarlamaanka guddoomiye ka mid ah oo gole guddoomiye ka ah baa hadda maalin dhaweyd ugu dambeysay Twitter ka aflagaadeynayay dadka Muslimiinta. Yacni lama oran karo dowladdu daacad bay ka tahay. Dowladdu wasiirka amniga ama amniga siviliga baa maalin dhaweyd hadlayoo lahaa yacnihii falalkan waxaa geysanaya shaksiyaad ee dowladdu yacnihii Islaamka ma soo horjeedo, cadowna kumaha. Laakiin waa arrinkaas wuxuu ku beenoobayaa isla maalintaa waxaa hadlay xisbiga ugu weyn ee dowladda hoos imaada oo aflagaadeynayay Qur-aanka iyo Muslimiinta iyo Nebi Maxamed. Marka lama oran karo dowladda Sweden raalli kama aha, waayo way ka tahay raalli. Hadday raalli ka ahayn waxay wax ka qaban lahaayeen mas-uuliyiintooda ee aflagaadada ku haya shacabka Muslimka ee waddankan ku nool. Marka lama oran karo inay dowladdu dadaal ugu jirto inay arrintaa wax ka qabato, waa been weeyaan. Dowladdu waxay dadaal ugu jirtaa in processka NATO uusan wax khalkhala ka gelin. Waxay rabaan inay xaaladda dejiyaan. Waxay isleeyihin nimankan Turkiya armay heshiiskii hadda ugu dambeeyey ee ogolaanshaha dib idinkagala noqdaan. Waxay kaloo ilaalinayaan dhaqaalahooda.
Adiga waxaad ka mid tahay baarlamaanka dalka Sweden. Haddii aad tihiin baarlamaanka, door intee la dhan ayaad ka qaadan kartaan joojinta arrintani iyo samaynta shuruucyo looga hortegayo?
Baarlamaanku xisbiyo kala duwan weeyaan. Baarlamaanku waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay xisbiyo kala duwan, xisbiyaduna mabaadii kala duwan bay wadataa. Dowladda waxaa soo dhisay dee nimanka hadda maanta baarlamaanka awoodda ugu weyn ku haysta, waana dee nimanka maanta dalka hogaaminaya: xisbiga cunsuriga, xisbiga Liberaalka, xisbiga Moderatka iyo xisbiga Christian Democratska baa hogaaminaya dalka, ayagana awoodda baarlamaanka maanta haysta. Marka lama oran karo annaga awood ahaan baarlamaan ahaan baanu wax qaban karnaa, waayo tira ahaan awood iyagaa haysta, aqlabiyadii iyagaa haysta. Marka anagu laakiin waxaan ku jirnaa dadaal ah in la fiiriyo sharciga cunsuriyadda oo Sweden oo ilaalinaysa in ummad loo gafo, diinteeda loo gafo, in sharcigaa la adkeeyo, maxkamadaha waddankuna inay ku dhaqmaan sharcigaas. Anu kole qof kastoo Muslim oo Sweden ku degan oo ku nool oo muwaadina waxaan leeyahay Si nabadaynu wax ku gaarno, waayo hadda waxa weyaan muslimiinta in burush xaarle la mariyaa la rabaa. Marka anu waxaan dhihi lahaa hala isdejiyo, nabad baa wax kasta lagu gaari karaa.
Leyla Cali Cilmi oo ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden qadka telefoonka ayaa Axmed Beder ugu warramaysay. Qaar.